Aaminsanaantooda ka soo tag. Adiga exactly diinteed aaminsan tahay?
Masiixi baan.
Adigu Masiixi baa tahay, Kirishtaan baa tahay. Waxaan halkaan u timi inaad diin faafiso. Hal su'aalaan weydiina.
Maxaa u baratay af Soomaaliga?
Ma iman. Hal su'aalaan weydiina. Raalli ma ku tahay aniga haddaad si saxa iigu sheegto oon ku qanco, diintaada waa qaadana? Are we clear?
Iyo adiga sidoo kale.
Injiil ma aaminsannahay? That's it. Waa wada aaminsannahay, waa wada aaminsannahay. Okay. They are all books come from Allah. And what we believe is, as a Furqan, our deen is the same like that one. It came from one God. Are we clear? Isla ayadaan rabaa, maya, aan dhamaysto, kadib aan ku weydiiyo. Isla ayadaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Aniga weli ima aadan sheegin. Take your time. Aniga isla ayadaan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexdaas aaminsanaantooda ka soo
Allahu akbar. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Waxaan marnaba ku jirin shaki, aanan khilaaf geli karin, in Allah, yani Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey Qur'aan aanan wax yani waxaa weeye ku jirin shaki, meelna yani waxaa weeye nuqsaan aysan kaga jirin. Wuxuu noo soo dejiyey diin kaamil ah. Ciddii yani waxaa weeye daraaseyso oo barato inay ku dhaqanta waa iyada iyo yeelkeed, ciddii diidana waa iyada iyo yeelkeed. Intaan kaga soo tagno, ninkaan aa ujeedaan baraha bulshada saan loo wareejinaya meel walbo. Waxaan arkaa muuqaalkiisa iga soo horbaxay, muuqaalkiisa ayaa gabi ahaan saan iga soo horbaxay. Okay, ninkan waxaa yani uu qirtay oo uu sheegay horta ninkan Nairobi waa magaalada hadda, macnaha dhalinyarta hadday ku hayaan waa Nairobi. Weli waxaan arkaa xaafadda Islii inay tahay, khaasatan meeshayta ma sii sheegi karo, laakiin xaafadda Islii in lagu qabtaan ujeedaa. Weliba waxay leeyihin haddeertaan waan ballamaynaa, soo waxaan rabnaa inaan ballamno oo tualafka aan geyno. Tualafka waxaa jirto xaafadda Islii, weliba khaasatan California ee xaafadda la dhaho dhankan, yani waxaa weye kulley tualafka markii saan loo soo yara dhaafo, waxaa jirto meel yar oo ay fadhiistaan culummo. Culummadaas yani waxay faafiyaan dacawaadka diinta Islaamka, weliba any luuqaad oo yani waxaa weye luuqadaha dunida looga hadlo ayay wax ku faafiyaan. Intaan arkay kulley waxaan arkaa, laakiin haddana lahjado ay ku hadlaan dadkan Kenyaanka ah, luuqadahooda yani ayaga goonida ah ay ku hadlaan, in xitaa waxaa weye dadka ay kula doodaan aan arkay, oo shaksigii maanta la dareemo yani waxaa weye doctrine yani oo khaldan aaminsan, macase caqiido khaldan aaminsan, in meesha intii la keeno la dhaho, "Haye, ma doodi kartaa?" Ha dood in la dhaho. Haddeertaan meeshay leeyihiin waan kuu wadeynaa, horta waa meesha oo ay leeyihiin meeshaasaan ku geynaynaa. Bal yani maadaama iyaga ay yihiin mas-uuli, yani waxaa weye mas-uul oo diinta mas-uul ay ka yihiin, waayo annagoo dhan yani waxaa weye waxaan ognahay in yani diinta aan mas-uul ka nahay, oo waayo Ilaahay yani waajibaad uuna saaray weeye in diinta annaga aan ka nahay yani waxaa weeye waardiyo. Ciddii yani nuqsaan inay yani diinta damacda, macnaha inay nuqsaan gelisana inaan dhahno ka joog, inaan dhahno ciddii yani waddo qaldan ku socota inaan dhahno waddadan qaldan ka leexo. Ninkan siduu sheegtay uu afkiisa ka qirtay, wuxuu sheegay oo yidhi waxaan u imid magaalada Nairobi, weliba khaasan xaafadda Islii waxaan u imid uu yidhi. Weliba hadda wuxuu kiibaas u sheegayo waa dadkan Xalane ku nool inuu yahay. Muuqaalka aad buu u dheeraa xalahan haddaa mar baan arkay muuqaalkoo fuul ah, way yara baxsaday, waan yara waayey, intaan raadiyaan waaye, weliba beejka wal soo geliyaan yani ka raadiya waayey. Haddeerta halahan aan soo qaada marka halahan asaa boosting ahaan oo yani waxaa weeye dadka diintooda la doonaya in laga bedelo ayaan usoo qaatay, bal inaan dhaho war diintiina ku adkaada. Ninkan wuxuu sheegay inuu Soomaaliya iyo yani waxaa weye Soomaalida meelahay ku badan tahay inuu badana dhex qaado. Wuxuu fahmay Soomaalida luuqaadka, yani waxaa weye lahjadaadka ay ku hadlaan ayuu fahmay. Maymayga waan fahmaya u dhahay, sidoo kale luuqadaha ay ku hadlaan yani bariga waan fahmi u dhahay, ere waqooyiga wuxuu dhahay luuqadda ku hadlaan waan fahmi u dhahay, koonfur luuqadda ku hadlaan waan fahmi u dhahay. Yani luuqad ma dhihi karneen dialectka macnaha ee waxaa weeye markaasi ay ku hadlayaan dadka mise lahjadaha ay ku hadlaan waan fahmay u dhahay. Sababta u barto waa maxay? Marka su-aasha la isweydiiyey waa maxay? Soomaaliga maxaa u barataa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Soomaaliga waxaan u bartay si aan u faafiyo yani waxaa weeye yani diinta Masiixiga ah mise Christianityga si aan u faafiyo ayaan u bartay.
Haddaba marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalin walba waxaa maqashaa Xalane, Xalane, Xalane iyo Soomaaliya la gaalaysiin, waxaasaad maqashaa. Soomaalida horta markii qofka la gaalaysiinayo, yacni qofka markii la gaalaysiinayo, maxaa lagu gaalaysiiyaa? Qofka gaalaysiinta hebel aan la gaalaysiin baa maqashaa, soo maha? Yacni qofka markii la gaalaysiinayo, gaalnimada xaggee loo soo mariyaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ani markii maskaxdii yarta yara fikirtay, waxaan is idhi, yacni markii nala arkay inaan nahay dad yacni madax iyo mijow liito oo maanta dadkooda kuwa hogaamiyo wax u sheego ay wax ka dhegaystaan inay yihiin kuwa TikTok inoo dhex fadhiyo, kuwa Facebookyada ka qayqayliyo, kuwa qabyaalad ay dilootay, kuwa yacni waxaa weye maradu shahwa inta ku dhacday meelaha la dhex fadhiyo, xumaan iyo sex frustration ku dhacay ayaan warar ka dhegaysanaa. Marka dadkana hogaami dhegahayna indhahena mar walba ay qabtaan, ayna yani dhegahayna wax dhegaystaan, waa dadkaas. Madax ma lihiin oo markaan leeyahay waxaan ka wadaa madax ma lihiin oo yacni xaqa, yacni sida dastuurka Islaamka uu inoo sheegayo ee weliba xaqa ee maanta aan la dhihi karno Islaamkana way ku badbaadi karaan, weliba Soomaalida ah way ku badbaadi karaan la dhihi karo, ma haysano saan ognaa oo saxda ah. Waxaad aragtaa mar walba in lagu leeyahay maxkamadda Shuuta mise maxkamadda gobolka Banaadir ee shacabka waxaa lagu toogtaa dhalinyar intii lasoo qabtay, qof qof dilay oo shacab ah oo mid kale dilay, mise yani waxaa weye nin ciidan oo yani waxaa weye shacab toogtay, mise ciidan dhexdoos dilay, mise dad khawaarijo lasoo qabto. Waxyaa noocaas kala aragtaa, soo maha? Sax. Dadkaa arkaysid kuwa ayaga mana matalaan oo annaga naga korreeyaan oo weliba madaxdeenna ah, ayaga ma khayr bay faafiyaan? Maxay sameeyeen ayaga? Ayaga maxay sameeyeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yacni madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wiilkiisa uu isaga dhalay dalka Turkiga, weliba yani waxa weye caasimadda Istanbul inay taan jeclahay, wuxuu ku dilay wiil Turkiyaan ah. Dalkaas shuruucda u degan waa maxay? Shuruucda islaamiya, yani waxaa weeye yani islaamkay yani wataan, shuruuc kale oo dhaqan kale ma soo dhex galo. Shuruucda wataan ay ku dhaqmaan waa maxay? Yani Alfurqaan ay ku dhaqmaan ayaga dhanbu, yani diinta Islaamka ayay ku dhaqmaan, kitaabka Qur'aanka wax ka soo harsan kuma dhaqmaan. Waxay yani fuliyaan wax xitaa diyana kale lama kala qaataan. Qofkii qof dilo, annafsu binafsi yaqaanaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuu orday, faamilka wii wax laga dilo yani uu daba maray, xitaa madaxweyne ku tilaabsaday, dadka dhan ku tilaabsaday ayuu intuu u damar wuxuu yidhi: "Wiilkaa lii cafiyo, lacag intaa doonta afkiina ka sheegta, waa idin siinaya." Lacagtii uu bixiyey wiilkiisu badbaadsaday. Dadka aan doonayna markii inay na hogaamiyaan oo diinta noo saxaan oo waxaa weeye ay meel nagu hogaamiyaan waa dadkaas. Xagga dhig marka ayada. Ninkan fursadda nooga faa'iidaysana waa maxay? Kow, wuxuu nooga faa'iidaysanayaa Soomaalidii oo bilaa madax ah, oo maanta waxay yacni waxay ay haystaan oo madaxay ku faanaan maanta ma jiraan. Kow, horta meeshaa laga faa'iidaysanaa madax qaa'imiin ah, tuuga ah, isbahaysatay Islaamka inay xitaa burburiyaan. Yani dadka haddii la maanta Islaamka burburiya, waxba kuma qaadanaysa inay qaataan. Waxaa weye laaluush ay u qaataan Islaamka inay burburiyaan. Xagga noo dhig. Wuxuu kaloo kaga faa'iidaysta waxay tahay dadka Soomaalida waa wada fuqaro, waa dad fuqaro ah. Fuqarada marka yaa ka dhigay? Marka fuqarada ayagaa iska dhigeen, fuqarada ayagaa iska dhigeen. Waayo saa iskaaga dhigeen? Waxay haystaan khayraad maanta aysan dunida kala haysanin. Waa yani markii yani waxaa weeye laga hadlayo scientifically, markii laga hadlayo, Soomaaliya waxay kamid tahay dalalka maanta yani waxaa weeye yani qani ah, laakiin haddana aan la fahansanin. Waa sidee marka? Marka haddana galbeedka aa weydiiso, yani sanadkii dhan 3 bilood ayaa macnaha roob usoo da'aa, 3 bilood ayuu roob usoo da'aa. Roobku usoo da'o waa maxay marka? Saddexdaas bilood sanadkii waxay sugayaan saddexda, yani 3 bilood xitaa maaha malaya, sanadkii once roob u da'aa, hal mar roob u da'aa. Halkaas mar uu da'o, yani waxay u arkaan xitaa in yani sanadkaasoo dhan roob uu da'o u arkaan. Annaga Soomaaliyaan ka soo tag marka, annaga waxaan qabnaa yani waxa la dhahayo yani seasons, yani waxaa weye xilliyo isbabedelo. Waxaan leenahay deer, jilaal, waxaa adduunka dhan waynala qaybsadaan, laakiin annaga intaasoo dhan annagoo leh. Hadda xilliga jilaalka waxaa lagu dhahaa xilli abaar waay. Dayrta maxaa lagu dhahaa? Yani waxaa weeye jilaal lama abaar lama u yara dhexeysaa. Yani waxaa weeye gu'ga waa maxay? Waa yani xilli roobeysan weeye. Yani xilliyadaasoo dhan ujeeda, annaga waqti walba roobaa noo doon, waa nimceysannahay. Annagoo nimceysan, nimcada intaan ka ornaa waxaan dhahnay dalalka kale, dunida kale u hanqal taagnay, waan tuugsanaynaa. Macnaha gaajadii ana laga faa'idaystay. Marka ningaa muxuu nooga faa'idaystay? Gaajadii uu nooga faa'idaystay. Soomaalida waa wada fuqaro markaan kuleeyahay, waxaan ka soo bilaabay waxay tahay inaan fuqaro nahay ayaana looga faa'iidaysanaya. Midda ugu dambayso muhiimka waa maxay oo nalaga faa'iidaysanaya? Ilmaha yaryarka ah oo weliba generation maanta jooga ah iyo dadka annagana hogaaminayo, dad diinta si sax ah u bartay ma aha. Waayo diinta qofka markuu sax u barto, uu diinta yani waxaa weeye Daba iyo dacal meel walba uu ka soo bartay, xitaa in yaroo xitaa nafsadiisa uu ku maamulo hadduu barto Qur'aanka, yani waxaa weeye xitaa yani juz cama xitaa hadduu maanta uu tafsiirkeeda u barto, way anfacaysaa oo waxay ka celisaa in maanta waxyaalaha qaar uu ku dhaqmo. TikToka iyo dadka isqaawinaa ujeedid waa dad yani waxaa weye diin iyo waxaa weye shuqul kule maaha, diin dad shuqul kule maaha, waayo qofka diinta isaga way celisaa. Mideeda kale, mid kalaa jirto, salaada markii lagu dhahayo qofka salaada yani waxay ka reebtaa xumaan markii lagu dhahayo, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa walmunkar, soo maha? Yani salaadaada yani dadkaan aa ujeedid wada yani maanta o dhan macaasida balaadida ku dhex jiraan, oo weliba haddana aa ujeedid oo waxaad ku dhaqmaayo, salaadooda inta tukato waa yar yihiin. Ayagoo yar, kuwa yaroo tukanayeen, haddana salaadooda haddana ma hagaagsano. Yani waa sababaha marka annaga dhexdeena la fahmay in loolaga faaidaysan kara. Marka Xalane marka waxaan kusoo gabagabayna waxay tahay, haddaa aragto nin Soomaali bartay, ha u fahmin inuu Soomaaliga iska bartay, ha u fahmin in Soomaaliga uu iska bartay, ee wuxuu u bartay by purpose u bartay, yacni wuxuu u bartay si uu credit uu adiga dhexdaada macnaha kaaga raadsado, credit dhexda kaaga raadsanaya, kadibna wuxuu rabaa inuu adiga ku gaalay. Kolley qof walbo isaga yacni la xisaabinaya, naf naf kale dembigeeda qaadi mayso maalinka min aakhir. Ilaahay waxaa weeye hanoo dambi dhaafo, hanuunkana rabbina aatina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasana, mar walbaa lagu duceysanaya. Muuqaalka kusoo ameeraya sida caadiyeedbo, Ilahay idin gargaara idin leeyahay.